Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay go'aansatay inay aado guriga banaankiisa daaradda, ayna si kadis ah ku aragtay nin aad iyo aad looga cabsado oo indho buurbuuran leh oo afkiisu aad u weyn yahay, dhoola cadeynaya, laakiin dhoola cadeyntiisu ay cabsi tahay. Intaasi wixii ka dambeeyana gabadhii nafteeda ayay ula baqday oo waxa ay dhowr tilaabo u qaaday gurigeedii, kadibna waxa ay kasoo xiratay ilbaabkii. Ninkii oo weli sidiisii u taagan waxa ay kasoo eegtay daaqadii, misna weli waxa uu taagan yahay daaqadii isagoo weli sidii u dhoola cadeynaya. Kadibna daaqadii bay ka xiratay, meel walbana waxa ay ku taagtay loo. Kadibna waxa ay iska qabsatay moobeelkeedii iyadoo cabsi zaa'id haysa. Waxaana sidii ku baryay waagii. Gabadhiina waxa ay go'aansatay in ay banaanka aado oo ay wax soo iibsato. Waxaana meel kasta taagan ninkii ay ka cabsanaysay gabadhii oo welibana zaa'id u dhoola cadeynayo. Kadibna waxa ay qaadatay gaarigeydii, waa ayna ka carartay. Ninku malaha waxa uu ahaa jinni oo gabadhiiba meel kasta ay tagto waa ay ka baxsani weyday. Gabadhiina waxaa ku batay walwalkii oo aad ayay uga baqanaysaa ninkani. Balse markii dambe go'aan cad bay qaadatay oo waa ay iska baxday, magaaladiina bay ku noqotay. Laakiin ninkii meel walba waa uu taagan yahay oo haddana waxa uu taagnaa weli wadadii. Gabadhiina waxa ay isku dayday in ay socodkeedii sii wadato oo ay iska indhatirto ninkani iyo balaayadiisa, laakiin waa ay u ahaani weysay oo aad bay uga baqanaysay. Balse ninkii gabadhiiba waa uu soo daba kacay oo waxa uu bilaabay in uu cagta cagta u saaro. Ninkan oo la arkana mar walba dhoola cadeynayay waxa uu gabadhii ku bilaabay meeshii ay martaba inuu ka daba maro. Gabadhiina waxa ay bilaawday in ay furaheedii gacanta ku qabsato, ay si xoog ah u socoto. Dhibaatada jirta ayaa waxa ay ahayd wadadii ma mareynin qof bini'aadin ah, sidoo kalena xitaa baabuur ma aynan mareynin iyo xataa weliba xayawaano. Waxaana wadadaasi marayay keliya labadoodii. Gabadhiina markii dambe waxa ay dareentay inuu nafteedii halis ku yahay, kadibna waxa ay gashay dukaan halkaasi ku yaalay oo lagu iibin jiray dharka iyo weliba maacuunta. Markii halkaasi gashana waxa ay u sheegtay gabadhii shaqaalaha halkaasi ka ahayd in aan nin la garanaynin oo cabsi ah uu soo daba socdo gabadhani. Gabadhii shaqaalaha iyana aad bay u naxday, halkii bayna joogeen cabbaar. Ilbaabkii waa ay xirtay, kadibna waxa ay ka eegtay daaqadii, mise weli waxa uu taagan yahay daaqadii oo wadadiiba kama uunan dhaqaaqin. Kadibna waxa uu dareemay in ay zaa'id uga cabsanayso, waxa uuna ku dhuftay qosol oo waa uu dhoola cadeeyey.